Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, madaxa ama u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada, waxa uu ayiday aadna u taageeray sirihii uu faafiyey askari ka mid ahaa askartii loo qaaday dalka Eritrea ee dhowaan faafiyey siro culus oo ku saabsan shirqool ay damacsanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdirasaaq Eritrea iyo xubno kale oo dowladdaasi ku jiray. Ciidamadii tababarka loo geeyey dalka Eritreyana wuxuu ku tilmaamay in qaarkood loo tababarayeyba inay sameeyaan galmo isku jinsi ah oo ay xoogaan madaxda maamul goboleedyada si ay u adeecaan xilligaasi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dad badan ayaa sidoo kale ka aragti dhiibanaya, qaarna way ku diideen askarigan oo waxay ku tilmaameen in khiyaano qaran uu geystay oo ay tahay in xabsiga la dhigo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tahay inay la xisaabtanto askarigan haddii sharci uu jiro. Qaarna waxay yidhaahdeen askarigan wixii uu arkay ayuu bannaanka soo dhigay ee dembiile ma aha. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muxuu ka yidhi marka la fiiriyo hadalka ka soo yeeray askarigan? Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: "Waraysiga wiilkan wuxuu isoo xasuusiyey qiso hadda ka hor dhex martay Cabdisalaan Jaluud iyo Korneel Khadaafigii Libiya 40-ka sano xukumayey. Jaluud iyo Khadaafi waxay ahaayeen saaxiibo dhow oo 1969-kii xukunka dalka Libiya afgembi military ku wada qabsaday. Cabdisalaan wuxuu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka. Wuxuu ahaa nin ku dhac leh oo Khadaafi runta kula dirira, diiraddana saara. Wuxuu mar kastaa oran jiray: 'War dalka sidan u dhaan oo xukunka furfur, dadkana caburinta iyo cadaadiska xaddhaafka ah ka daa.'" Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa qoraalkiisa kusii daray: "Daawade, Khadaafi oo doonaya inuu Cabdisalaan cashir siiyo ayaa maalin maalmaha ka mid a gaarigiisa ku qaaday, wuxuuna Cabdisalaan u dhiibay qafis ama cage ama caagad aan dabool lahayn oo dooli ama jiir uu ku jiro, wuxuuna ku xujeeyey inuusan dooligaasi ka baxsan oo uu aad u xajiyo. Cabdisalaan wuxuu ku dhibtooday celcelintii dooliga. Markii uu muddo socday gaarigii ayuu Khadaafi gaarigii joojiyey. Qafiskii dooliga ku jirayna waa uu ka qaaday Cabdisalaan. Khadaafi ayaa qaadaya, wuxuuna ku yidhi: 'Gaariga kaxee, eegna sida aan dooliga u galo.' Khadaafi qafiskii ayuu xoog u ruxay, kadibna wareejiyey. Dooligii ayaa dawaqay ama jiirkii, kadibna wuu wareeray, wuuna suuxay. Kolkaa buu intuu Cabdisalaan ka jeestay yidhi: 'Sida qura ee mujtamaca Liibiya lagu xukumi karaa waa inaad dawaqiso, wareeriso. Haddii aan nafis siiyo, sida dooliga oo kale ayay qafaska ka wada boodayaan.'" Haddaba tusaalaha uu soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu ku yidhi: wiilkani wuxuu ka sheekeynayo wax cusub ma aha, waa falsafad xukun oo la garanayo. Kacaankii Bolshevik ee Lenin iyo Stalin ayaa laga soo minguuriyey. Wadamo tiro yar oo Waqooyi Kuuriya, Eritrea iyo Libiya xilligii Khadaafi ayaana lagu maamuli jiray. Dadka sida argagixisada oo kale ayaa loo tababaraa, waa la maskax mayraa, brainwash. Kadibna sida uu sheegay caqligooda ayaa laga takhalusaa oo ruuxdooda ayaa lagu adeegtaa, ayuu yidhi. Waayo aragnimada iyo xaaladda uu wiilka tabinayo ma aha kuwo afka looga sheegay ee waa kuwa uu soo maray oo uu soo cabay. Kala duwan qofka waxa loo soo dhiibay sheegaya iyo ruux fikrad gashay oo ku duxday tabinaya. Waxaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, daawade, uu kala jeedaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol waa laga filan karay inay waxaan keeni karaan, islamarkaana waxaa laga soo minguuriyey Waqooyiga Korea, Liibiyadii Khadaafi uu hogaamin jiray iyo Eritrea ayaa looga dhaqmaa. Haddaba waraysiga uu bixiyey wiilkan waxaa gaashaanka u daruuray dad badan oo Nabad iyo Nolol taageersan, kuwaasi oo tilmaamay in askarigan dhaqaale uu soo qaatay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay maalgelinayso in uu dacaayad raqiis ah ka sameeyo, siday hadalka u dhigeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyagoo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud weli uu u maleeyo in Farmaajo uu dalka madaxweyne ka yahay, xitaa Farmaajo oo 2 sano dalkii kasii maqana dacaayad laga dababado. Laakiin taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa iyagu ku doodaya Farmaajo inuu ahaa khatar weyn oo kusoo wajahneyd Soomaaliya, gaar ahaan 2da milyan ee qof ee wiilkan uu sheegay in la dili lahaa inay yihiin dad reer Muqdisho ah, ama dhinaca kale marka loo eego dad Hawiye oo keliya kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda aadka uga fakara oo canugan waraysigiisa ka hadlay ama wiilkan dhallinyarada ah ay leeyihiin, wiilkan waxa uu sheegay been ma wada noqon karaan, runna ma wada noqon karaan, laakiin arrinta saxda ah ee aan la iska indhatiri karin waxa ay tahay in xaqiiqdana ay tahay in wiilkan xaaladda uu ku jiro hadda ay tahay mid loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Warka noocan oo kale ahna ay ahayd sirdoonka Soomaaliya oo keliya inuu ku ekaado si ay xog ugu noqoto, laakiin haddiiba bannaanka lasoo dhigay wixii la qarin lahaa in aysan ceyb dhoorneen. Dad ayaa ku doodaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kasta oo qaladaad uu u geystay hadda talada ma joogo, waxaana looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato afkaar ah in uu bedelo dhammaan wixii Farmaajo uu qalday, waaba haddii qaladkaas uu sameeyey caddayna lagu hayo. Laakiin in uu maantoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadalka u dhigayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, dad dhaqaalo ku siiyo in Farmaajo la bahdilo macquul maaha. Wiilkan waraysigiisa laba qayb ayaa laga sii daayey oo Xidigaha Tube-na aad ka daawateen. Warbaahinta Ha Noolaato ayuu u warmay iyo wariye Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxaana dhiman laba qayb oo kale, ilaa iyo afar qaybood ayuuna ballan qaaday wariye Ayaanle Xuseen Cabdi inuu soo dayn doono. Marka waxyaabaa la isweydiinaya waxaa qayb ka ah ilaa iyo goormee ayay arrintan socon doontaa, sideese loogu gaari karaa guul iyadoo la ogsoon yahay in dhibaatooyinka jiraahi ay sii kordhayaan. Waxaa muuqanaysa, daawade, in maalinba maalinta ka dambeysa tirada dadka saameynta gaara ay ku yeelanayso ficiladan la iska soo horjeeda ay aada u kordhayaan. Dad badan oo siyaasadda rajo ka qabay ayaa niyad jabaya oo waxay isleeyihiin dalkaaga siyaasadiisa hadiiba sidan ay tahay oo lays ceebeynayo, laysdhaliilayo, lays aflagaadeynayo, maxaad ka doonaysaa siyaasadda? Haddaba siyaasadaha dunida sidan way ka duwan tahay. Qofkana fadeexadiisa xitaa haddii ay jirto hoos ayaa loo dhigaa oo inta warbaahinta soo gaartaahi aad baa hoos loogu dhigaa. Inkastoo ay muuqato in Soomaaliya ay caadi ka noqotay qof xil haya ama qof xil ka tegay ama qof xil doonayaba in la bahdilo oo la fadeexeeyo si siyaasadda rajadiisa looga dhowro. Haddaba waraysigan ilaa iyo iminka wiilkan kamuusan hadlin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo iyo Cabdirasaaq ayuu ka hadlayaa, waxaana la filayaa labada qayb oo kale in uu soo galo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dhaqdhaqaaqii uu waday, ciidamadaasi kaalinta uu ku lahaa iyo awooddii uu ku dhex lahaa dowladda Soomaaliya iyo Eritrea dhexdooda si loogu tababaro ciidamo aada u tiro badan. Cabdirasaaq iyo Xasan iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuu ka hadlay intuu mucaaradka ahaa, laakiin cid ka hoos qaaday ma jirto oo digniino ayay xilligaasi soo saarayeen, inkastoo iyaguba loo arkayey dad hal qabiila oo mucaarad ku ah dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho xafiiska joogtay. Haddaba warbixinta uu daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidee ayay adiga kuu taabatay? Ma kula saxan tahay mise way qaldan tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.